Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kitaabkeenii caawa waxaan ka bilaabaynaa xadiiska 76. Waxaan ku dhex jiray saxaabiga Cabdullaahi bni Cumar, xadiis warinayay. Can Cabdullaahi bni Cumarin radia allahu tacaala canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: adulmu dulumaatu yowma alqiyaama. Rawaahu lbukhaariy. Wuxuu xadiiska nabigu caleyhi salaatu wasalaam kaga hadlay dulmiga. Adulmu, dulmi, qofku uu qof dulmiyo, dulumaatun waa mugdiyo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Rawaahu lbukhaariy. Marka dulmigu laba u qaybsami: mid dulmi ahoo xaqa alle lagu dulmiyo oo shirkigii ah, iyo mid ku tacalluqa xuquuqda dadka. Kaasina saddex buu noqonayaa. Waa kuu nabigu xadiiska xajatulwaaci ku sheegay: ina amwaalakum waacraadakum xaraamun ka xurmati yowmikum hada. Xadiiskii dheeraa uu nabigu ku sheegay oo qofka cirdigiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisa, saddexdaa waa ku sheegaya. Midna waa dulmi oo maaragtay shirkiga, ina shirka la dulmun cadiim, waa kaa weye. Marka haddaan ku celin, can Cabdullahi bni Cumarin radi allahu tacala canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sal allau alayh wasalam: addulmu, dulmigu, dulumaatun, mugdi weeye, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Rawahu lbukhaariyu. Xadiiska marka Bukhaari baa wariyey. Waxaa weeye qofku marka dulmigu inuu iska ilaaliyo. Xadiiska nabigu wuxuu ku sheegay adduunka labada lagu soo dedejiyo waxaa ugu horeeya waxaa weeye dulmiga iyo macnaha oo qofku uu dulmi galo, iyo wa cuquuqu lwaalideyni, labadii waalidkeeda dhashay. Ka ku xiga haddaan qabano 77, can ibni Cumarin radi allahu tacaala canhuma qaala Cabdullahi wuxu uhi: qaala rasuulu llahi sal allau alayh wasalam: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, waalmuhaajiru man haajara maa naha allahu canhu. Rawahu lbukhaariy. Xadiiskan laba faqruu ka hadlay. Qaybta hore nabigu wuxuu leeyahay almuslimu, muslim buu qeexid nabigu ku samaynayaa, qeexid iyo definition buu nabigu ku samey. Wuxuu leeyahay almuslimu, muslim waxa weeye man mid weeye, rag iyo dumar qofku dooni haado, salima ay ka magan galeen almuslimuuna muslimiintu min lisaanihi carabkiisa wa yadihi gacantiisa. Taa waa faqrada hore, qaybta hore. Qaybta labaad, walmuhaajiru, muhaajir waxaa la yidhahdaa man qof weeye hajara ka dheeraaday maa shay ka dheeraaday naha allaahu alla uu ka reebay canhu shaygaas. Rawahu albukhaariy. Marka xadiiskun wuxuu ka hadlayaa marka qofka muslimkaa in laga nabadgalo af iyo adin ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay halka. Haddaan ku celin, can Cabdullaahi bni Cumarin radia allahu tacaala canhuma qaala Cabdullahi wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sal alla alayh wasalam, rasuulku wuxuu uhi: almuslimu, muslim waxa weeye man qof weeye salima ay ka nabadgaleen almuslimuuna muslimiintu min lisaanihi carabkiisa iyo wayadihi gacantiisa. Waalmuhaajiru, muhaajirna waxaa la yidhahdaa man qof weeye hajara ka dheeraaday maa naha allaahu canhu, maa shay naha allaahu alla uu ka reebay canhu, maa wuxuu ilaahay kaa reebay inaad ka dheeraato oo macaasidii ah. Rawahu albukhaariy. Marka nabigu carabku soo hormariyey, gacantu inta badan waqti ay dhacdo waa yar, ma badna, laakiin carabku nabigu hormariyey. Waanaad aragteen maanta dad say u qaylayaan oo Facebook iyo meelihii loogu qayliy oo dad muslimiina cirdigooda iyo sharaftooda iyo nasabkooda iyo xoolahooda lagu xadgudbayo wey. Taasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ka digayaa, walciyaadu billahi. Marka dad baaba lacag ku raadinayo, viewers ku raadinaya in dad la caayo. Xadiiska ku xiga 78, can ibni Cumarin radia allahu tacaala canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sal alla alayh wasalam: kullu muskirin khamrun wa kullu muskirin xaaraamun. Rawahu Muslim. Xadiiskana wuxuu ka hadlayaa waa khamradii, wax kastoo maanka dooriya, adu magacay dooniba ha noqoto, khamro ku magacaw ama waxaad ku magacowdaa xashiishkii ama qaadkaba ku magacaw, waan mirqaamay dheh. Mirqaankuna markaa waxaa waa taqdiyat lcaqli wey, caqligii unbaa daboolsamay. Waa wax qaybtaasoo dhan baa xadiisku soo hosgelaysa. Marka Ibn Cumar wuxuu leeyahay, ibn Cumar radi allahu tacaala canhuma qaala Cabdullahi wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alayh wasalam, rasuulku wuxuu yihi: kullu muskirin, wax kasta oo maanka dooriya, khamrun, khamro weeye, wa kullu muskirin, wax kasta oo maanka dooriyana, xaaraamun, xaaraam weeye. Rawaahu Muslim. Qaad haddaa dul taagantaha umal macno meel kale waxba yaa looga raadin, wakaa halkaasuu gelaya. Waan mirqaamay macnaheedu waxa weeye taqdiyat alcaqli, caqligii baa daboolmay. Marka xadiisku taasuu ka hadlay. Rawaahu Muslim. 79, can ibni Cumarin radi allahu tacaala canhuma qaala wuxuu uhi Cabdullahi: qaala rasuulu llahi sal alla alayh wasalam: abaru lbiri an yasila arajulu wudda abiihi. Rawaahu Muslim. Xadiiska nabigu wuxuu ka hadlaya, haddaan af Soomaaliyeyno, qofka ugu baarinimo badan waalid waxa weeyaan buu nabigu leeyahay af Soomaali ahaan.
Qofka xidhiidhiya aabbihii iyo hooyadii iyo waalidkii dadku jeclaa xidhiidhiyo wey. Marka nabigu wuxuu leeyahay abaru lbiri, biri ka ugu baarinim badan waxa weye an yasila inuu xidhiidhiyo alrajulu qofku wudda abiihi, aabbihii dadkuu jeclaa. Rawaahu Muslim, xadiiskan Muslim baa warinaya. Marka wuxuu ka hadlay wixii waalidkaa saaxiib la ahaa inaad xidhiidhiso. Sababna xadiisku waa lahaa Cabdullahi bni Cumarkan warinaya ayaa isagoo Cabdullaahi bnu Diinaar taabicigaas uu la socdo oo Maka iyo ka soo baxayba wuxuu la kulmay nin caraabiya. Markaasuu wuxuu ku yidhi: anta fulaan binu fulaan? Markaasuu yidhi: haa. Markaasuu marka faras dameer uu saaraa buu siiyey, cumaamad madaxa ugu xidhnaydna wuu siiyey. Cabdullaahi bnu Diinaarka xadiiska warinaya wuxuu yidhi: waa caraabi weeyaano, wax yar baa ku filayde, maxaad u siisay maaragtay dameerkan iyo cumaamaddaa isugu dartay? Markaasuu xadiiskan u sheegayo, nabigan ka maqlay buu isagu leh buu yidhi. Marka sidaas weeye abarulbiri, qofka baarinimo ugu baarinimo badnaaday waalid waxa weeye an yasila inuu xidhiidhiyo alrajulu ninku wudda abiihi, aabbihii dadkuu jeclaa. Wudda bimacnaa xuba abiihi, aabbihii dadkuu jeclaa ee xidhiidhin jire saaxiibka lahaa. Ninka Cumar welibna wuxuu yidhi ninkan iyo Cumar aabbihii baa saaxiib ahaa. Wudda abiihi, aabbihii dadkuu jeclaa inuu xidhiidhiyo. Rawaahu Muslim. Xadiiska 80, can Saalim bin Cabdillaahi weeye, can abiihi radia allahu tacaala canhuma ana rasuula Allahi sal allahu alayh wasalam rasuul qaal wuxuu yidhi: laa xasada ilaa fitnatayni, rajulun aataahu allahu alqur'aan fahuwa yatlu aanaa alleyli wa aanaa annahaari, warajulun aataahu allahu maalan fahuwa yunfiquhu aanaa alleyli wa aanaa annahaari. Muttafaqun calayhi. Xadiiskan wuxuu ka hadlay laba faqro wey. Qaybta hore nabigu wuxuu ku sheegayaa inay markaa qur-aanka qof Ilaahay siiyey oo mar walba akhriyaya aanaa alleyli wa atraafa annahaari, habeen iyo maalin akhriyay. Qaybta dambena wuxuu ka hadlay nin maal Ilaahay siiyey oo maalin iyo habeen sadaqaysanaya. Taasuu xadiisku ka hadlay, waa labada qaybood. Marka haddaan ku xuna can Saalim can abiihi, Saalim bin Cabdillaahi can abiihi, abi Cabdullaahi radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sal alay wasalam rasuul qaal wuxuu ihi: laa xasada, xasad ma jiro. Kelimada xasadka hadda meeshan macnuhu xasadka asalku waa xaaraam weeye, oo waxa weeye qofka nicmo haysto Ilaahay inuu ka zuuleeyo inaad damacdo weeye. Laakiin tan hadda macnaha mehe waa qibta la yidhahdaayo, waa kamasho. Qofku qofka cilmi Ilaahay baray oo qur-aan bartay oo tirahda isagoo kale Ilaahu iga dhig, ama maal Ilaahay siiyo la sadaqaysanaya Ilaahu isagoo kale iga dhig, taasoo kale weeye oo qibta la yidhahda, kamasho weeye. Ee xasadkii zawaalu nicmada ma ah. Marka wuxuu leeyahy rasuulku: laa xasada, xasad ma jiro ama kamasho. Laa xasada ay laa qibda, kamasho ma jiro ilaa fitnatayni, laba mooyeen. Midka koowaad ee la kamto waxaa weeye rajulu nin aataahu Allahu, alla uu baray oo siiyey alqur'aana, qur-aanka, fa huwa ninkaasi yatluuhu, oo qur-aankii u akhriyey, aanaa alleyli, habeen oo dhan, iyo wa aanaa annahaari, maalin oo dhan qur-aanku akhriyayo. Ka labaadna waxa weeye warajulu nin weeye aataahu Allahu, alla uu siiye maalin xoolo, fa huwa isagu yunfiqu, waa bixinayaa maalkii, aanaa alleyli, habeenkii oo dhan, iyo wa aanaa annahaari, maalintii oo dhan. Macnaha bimacnaa wuu la mubaalaqa, mar walba wuu sadaqaysanaya, mar walba qur-aankii buu akhriyaya. Muttafaqun caleyh. Marka xadiiskan wuxuuna tusinayaa wax layskamto, labadaasuu nabigu ku tilmaantay: qof qur-aanka baray oo dadkana baraya, isagana barayna. Xadiiska Cuthmaanna waynoo iman doonaa, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu, xadiiska Cuthmaan bin Cafaan uu warinayay waa kaa weye. Marka nabigu wuxuu leeyahay laa xasada, xasad ma jiro, kamasho ma jirto weye, khibda ma jirto weye, ilaa fitnatayni, laba mooye. Rajulunka koobaadee la kamto waxaa weeye rajulun nin weeye. Kadaalika dumarkiina waa la mid. Aataahu Allahu, alla uu siiyo baray alqur'aana, qur'aanka, fa huwa isagu yatluuhu akhriyaya aanaa alleyli, habeen oo dhan, wa aanaa annahaari, maalin oo dhan akhriyay. Iyo warajulu nin aataahu Allahu, alla uu siiyey oo ku irsaaqay maalan xoolo, fa huwa isagu yunfiqu bixinaya aanaa alleyli, macnaha habeen oo dhan, iyo wa aanaa annahaari, maalintii oo dhan. Muttafaqun calayhi. Marka aan ku soo celinno taa weeye. Marka xadiiska shantaasa caaw ahayd. Kii koobaad haddaan ka bilowno oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa weeye 76 buu ahay. Can ibni Cumarin radia allahu tacaala canhuma qaala Cabdullahi wuxu uhi: qaala rasuulu llahi sal aleyh wasalam: addulmu, dulmigu, dulumaatun, waa mugdi, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. 77, can ibni Cumarin radia allahu tacaala canhuma qaala Cabdullahi wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alay wasalam, rasuulku wuxuu yihi: almuslimu, muslim waxaa la yidhahdaa man qof salima ay ka magangaleen Almuslimuuna, muslimiintu ay ka nabadgaleen, min lisaanihi, carabkiisa, iyo wayadihi, gacantiisa. Waalmuhaajiru, muhaajirna waxaa la yidhahdaa man qof hajara ka dheeraaday, maa shay ka dheeraaday, naha allaahu canhu, alla uu ka reebayoo wixii maxaarimtaa ka fogaaday weeye. 78, can ibni Cumarin radi allahu tacaala canhuma qaala qaala rasuulu llahi sal alla alayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: kullu muskirin, wax kastoo lagu sakraamo, khamrun, khamro weeye. Wa kullu muskirin, wax kastoo marka lagu sakraamona, xaaraamun, xaaraam weeye. Rawaahu Muslim. 79, can ibni Cumarin radi allahu tacaala canhuma qaala Cabdullahi wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alayh wasalam, rasuulku wuxuu yihi: abaru lbiri, baarinimo qofka ugu dheereeyey ee meesha u dambeysay gaadhay waxaa weeye, an yasila, inuu xidhiidhiyo, alrajulu nin, wudda abiihi, aabbihii dadkuu jeclaa, aabbihii dadkii saaxiibka la ahaa iyo dadkuu jeclaa qofka xidhiidhiya, qofkaasaa waalid baarinimo meesha u dambeysay gaadhay. Rawaahu Muslim. 80, can Saalim can abiihi radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sal alla alay wasalam, rasuul qaala wuxuu ihi: laa xasada, khibda ama kamasho ma jirto, ilaa fitnatayni, laba mooyeen. Ka koobaad waxaa weye rajulu nin aataahu allahu, alla uu siiyoo baray, alqur'aana, qur'aanka, fa huwa qur'aankiibuu ama fahuwa ninkii yatluuhu ama fahuwa qur'aankiibuu yatluuhu akhriyaya aanaa alleyli, habeen oo dhan, iyo wa aanaa annahaari, maalin oo dhan. Ka labaadna warajulu nin weeye aataahu allaahu, alla uu siiye, maalan, xoolo, fahuwa yunfiqu, wuu bixinayaa, aanaa alleyli, habeen oo dhan, iyo wa aanaa annahaari, maalintii oo dhan. Muttafaqun calayhi. Halkaasaan ku dul istaagi doonaa. Wajazaakum Allah xusna istimaacikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.